Daawadayaal, markana aynu u gudubno dhanka iyo falanqeynta warka. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa sii kordhaya xadhigga loo geysto suxufiyiinta ka howlgala guud ahaanba Somaliland. Sidoo kalena waxaa xidhmay xarumo warbaahinood oo isugu jira wargeysyo iyo telefishino, walow markii dambe qaarkood loo ogolaaday inay ka howlgalaan. Haddaba xubinteena caawa ee falanqeynta warka waxaa marti nooga ah Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo hore u soo noqday guddoomiyihii ururka suxufiyiinta Somaliland Solja iyo guddoomiyihii wargeyska Maandeeq, sidoo kalena soo noqday badhasaabada gobollo kala duwan oo Somaliland. Mustafe waxaan wax ka weydiin doonaa xadhigga sii kordhaya ee suxufiyiinta Somaliland iyo sababaha loogaga hortegi karo. Intii ay timi xukuumaddan uu galwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada dalka qabtay, waxaa sii kordhaya xadhigga loo geysto suxufiyiinta ka howlgala Somaliland, oo ay u dambeeyeen afar suxufi oo shalay la xidhay. Maxaa sababeen wayn odhan karnaa?
Runtii saad sheegayso, muddada yare kooban iminka aan 2da sano gaadhsiineen biluhu ka dhiman yihiin, waxaad moodaa in saxafiyiinta Somaliland ay cadaadis iyo caburin xoog leh la kulmayaan, khaasatan in aada loo xidhxidho. Waana tallaabo aada moodaysa in la doonayo in lagu cabsi geliyo saxafiyiinta. Waxaa ugu dambeeyey afartii saxafi ee shalay toole la xidhay, inkastoo ninkii ugu dambeeyey caawa aan arkayo in lasii daayay. Marka waxaa sababaya waxaa weye waa dulqaad la-aan dhinaca xukuumadda ah, oo aad arkaysa inaan xoriyata qowlkii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu halis ku jiro.
Xadhigga suxufiyiinta ee sii kordhaya xal ma u noqon karaa khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo suxufiyiinta?
Marnaba xadhiggu xal ma noqdo. Sideedaba saxafiyiinta haddii la xidho waxay u keenaa saxaafadda. Ninka saxafiga la xidho bilaa sharciga lagu xidhaa wuxuu ka kasbadaa un magac, waxaana profilekiisa galaa inuu ka mid noqdo wariyaasha loo xidhay difaaca xoriyatul qowlka. Waxaa keliya ku cebooba qaranka xidha iyo mas-uuliyiinta xidha unbay taariikhda u gashaa inay ahaayeen dad ku xun xoriyatul qowlka iyo waxyaabaha asaasiga ah eena Ilaahayna uu siiyey, sharcigana uu siiyey bini aadamku. Xaq bay saxaafiyiintu leeyihiin oo right to report ah, xaq inay warar gudbiyaan bay xaq u leeyihiin. Ummaddana waxay xaq u leedahay in war lasoo gaarsiiyo, right to inform. Ummadda Somaliland waxay xaq u leedahay in waxa dhacdada dhacaysa lasoo gaarsiiyo. Xuquuqahaas oo dhan waxaa damaanad qaadaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana damaanad qaadaysa diinteena laftigeeda. In lagu tacadiyo dadka biniaadamkana waxay halis ku tahay in dalkan sumcaddiisii uu hoos u dhaco. Somaliland waxay iibsaa waa dhowr qodob: kow, amniga; laba, dimuqraadiyadda; saddex, xoriyadda qowlka. Dimuqraadiyadda, processionkan dimuqraadiyadda waa tan iminka murankeedii maalin dhow soo dhamaanayay. Nabadgelyadiina waa arkaysaa maanta ciidamadeena Somaliland marba gobol bay u guurayaan. Tanna waa xoriyadda qowlkii, oo maalin walba in saxafi la xidhaa halis bay ku tahay qarankan iyo sumcaddiisa. Marka wax usoo kordhaya xukuumadda aan ahayn inay ku magac beesho qarankana ay maaragtay fagaarayaashii adduunka ee ictiraafka laga doonayay, maalin walba wasiirkeeda arrimaha dibadda la yidhaha maxaad u xidhay saxafiyiinta, halkuu isagu dood dhiibi lahaa, uu iibin lahaa, odhan lahaa dal dimuqraadiya xoriyadda qowlka laga ogolaya baan ka socda odhan lahaa, ictiraaf shuruudii baan buuxinay. Isagaa maalin walba la hordhigay oo leeyahay maxaa u xidheen wariyaashani? Wariye kastoo la xidhana ururo badan oo adduunka ka jira oo dhammaantooda xidhiidho leeyihiin wasaaradda arrimaha dibadda adduunka. Dabeedna kuwa unbaa waraaqa gudbiyo meel walba dhigaya. Somaliland uma baahna inuu waraaqo dhaawacayo maaragtay ictiraaf doonisteeda iyo himiladeeda halka ay see u gaari lahayd in maalin walba la dhigo fagaarayaasha adduunka.
Xilligaad ahayd guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo waqtigan imika la taagan yahay, farqi nooceeya baa udhexeeya?
Runtii haddii la eego farqiga udhexeeya, hadba xukuumadda meesha joogta waa ka qayb. Midda labaad, saxaafiyadda saa uma badnayn, iminka u badantay. Iminka waxaasoo TV jira, markii waxaa laga yaabaa inay media laba ahaayeen, wargeysyaduna ay koobnaayeen, saxafiyiinta dalka shaqeysaan aada u koobnaayeen. Maanta meelaha ugu waaweyn ee Somaliland ka korto waxaa ka mid ah media, waana waxyaabo lagu faano ayay ka mid tahay. Berigii in Cigaal anigu aanu soo gaarnay Solja la asaasayay iyo dabadeedba waxaa jiri jiray waa dhowr wargeys u bahay. Madaxweyne Xaaji Maxamed Jirwac wakiil ahaa, markii la yidhi Jamhuuriyad Maxamed wuxuu iska daa inta tartaa ka wanaagsan. Waa run, waxaa wax ka qoreen xaaskiisa. Dadna ninkan waxaa la yidhi wargeyskan xaaskaa ka hadlay, maxaad u xidhi? Wuxuu yidhi intay dunida geynayaan inaan dal dimuqraadi nahay baa aan ku daynayaayo, taasaa ka qiimo badan cayada annaga nacaya. Marka waxaas bedelo waa taa. Waxaa kaloo loo baahan yahay saxafiyiintu markay maaragtay farabataanna in tayadooda iyo waxbarasho iyo aqooneedna la dhiso, tababaro loo doono, in la difaaco, protection bay u baahan yihin. Ururka ayay tahay mandatekiisu inuu ka shaqeeyo at least wageska waxa la yidhaha Salariga ay qaadanayaan maaragtay living standardka ah, dadku intay ku noolaan karayaan in suxufiyiinta la siiyo oo loo raadiyo oo u doodo ururka. Ururka waa Union of Journalists, ma aha ururka suxufileyda, ururka nimanka saxaafadda lama aha, waa ururka dadka saxaafiyiinta ah wey. Marka inuu u shaqeeyo saxaafiyiinta oo protectionkooda ka shaqeeyo, kan la xidho qoyskiisa uu damaanad qaado noloshooda, isaga looyarkiisa, in la doono dhaqaale, ma taqaannaa, in nimanka warbaahinta iska leh lagu qasbay inay mushaar bixiyaan.
Suxufiyiinta la xidho waxaynu aragnaa inaan loo soo jarin warqad waarana oo qabasho ah. Taasi see u muuqataa? Maana u muuqanin inay tahay sharci darro?
Waa meelka dhac, waa meelka dhac sharci darro ah, waa dhaawac qaranka soo gaadhay, waa xuquuq laga gelayo qof bini aadan ah. Waa mid laisku xisaabin doono mid mar dambe iyo mar horeba. Oo qofka bini aadanka haddaad caburiso, waaranka waxaa weye waxyaabaha xalaaleynaya in la qabto qofka saxafiga ah. Saxafiguna sidiisa in la xidhaba maaha, waayo qofka saxafiga sabab loo xidhaa ma jirto. Isagoo dibadda jooga waa in la suugareeya, la dacweeya, maxkamadda kiiskiisa la geeyaa, looyaradiisa u qabsadaa. Sababtoo wax qarsoon waxaa la xidhaa qofka la baarayo, CID ay baarayso qofkaasi, waxaa la baaraa maxaad xaday, seed u xaday, halkee u xaday, uu dafiraya isna. Laakiin kan uu hadlayba caawa halkan aan ka hadlaya, marka waxay waaba cad yihiin. Marka inay dembi yihiin inaan ahayn, judgekaaba dee go'aan ka qaadan kara. Marka waa qalad weyn in saxafiyiinta la iska xidho iyadoon waaran loo keenin. Sideedaba in la xidhana waa qalad. Haddii dembi ee lagu hayo, waa in xeeraalinta loo tagaa, dabeedna maxkamadda kiis looga furaa, dabeedna isna iyagana isdifaacaan. Xadhigga meesha ma soo galaba.
Waxaa jira marka wariyeyaasha qaarkood la xidho iyadoo dembi weynba loo haysanin in marka dambe la bilaabo sidii dembi kale lagu soo oogi lahaa oo iyagu ka baxsan warbaahinta.
Taasi waa farsamo yaqaano xun baan u malaynayaa. Waan xasuustaa anigoo wariyaha la xidho, dabadeedna ninkii baadhay wuxuu igu yidhi, "Waad sheegi doontaa, sheeg iminka moogta." Marka waxaan maqli jiray berigii dowladda Siyaad Baraha, dadka waxaa lagu qori jiray meelaha dadka lagu baaro, sheeg ama shuban iyo waxa moogta ma lagu garaacaya ama waxa sheeg. Marka maxaa sheegaan, waan qoray wixii. Midda labaad waa iska calaamadaha dictatorska. Haddii qofka inta la xidho haddana kiis aan kii ahayn loo doonayo, waa dembi u samee. Marka waa waxyaabaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ceebta ku ah, waxyaabuu ka soo tallaabay, waxyaaba dadkan ay yidhahdeen waanu ka dagaalanay.
Markaynu soo noqono xisbiyada mucaaradka ah, marka ay mucaarad yihiin ay xagga dambe ka taagan yihiin, saxaafadda dhinacay saaraan, balse marka ay xilka qabtaan saxaafadda waxay u arkaan cadow. Maxaa sababay taa?
Wallahi waa run, inta badan waa saa. Marka Kulmiyo mucaaradkaa saaxiib buu lahaa saxaafadda. Marka iminka Wadanina waa kan la saaxiibka, marka hadhow yimaadaan mooji waa iska uun isku maskax un baynu nahay. Dadka xilka jooga iyo kuwa dibadda jooga waa walaalo un, waxa lagu kala duwan yahay maanta ma jirto. Dadka ka duwan ee laga yaabo inaanay ka maskax duwan yihiin oo ka furfuran yihiin, waa laga yaabaa inaanay talada inta badan iman. Marka waa mentality Afrikaanka, waa maskaxdii iyo garashadii Afrikaanka. Markaad kursiga fadhiidanayaan lagu soo hadal qaadin, markaad dibadda joogtana waxaa doonto sheeg. Iminka madaxweyne walba shalay wuxuu lahaana waa la hayaa markuu mucaaradka ah, maantana waa la hayaa. Iqra kitaabka haddii la yidhaah maanta ka bixi maayo. Marka ummaddeena Somaliland baa loo baahan yahay inay dadka shalay maxaad lahayd yidhahdaan, oo ay de wanaaggii shalay aad ku dagaalamaysa maantana ku dagaalam oo adigu ha samayn. Marka waa afkaarta iyo waa aragtida qofka siyaasiga Somaliland weeye unbay ka turjumaysaa.